إذا لم تجد عدلا
Haddii aad caddaalad ka heli weydo
في محكمة الدنيا، فارفع قضيتك إلى محكمة الآخرة.
maxkamadda adduunyo, U qaada dacwaddaada maxkamadda aakhiro.
فإن القاضي هو الله، وإن الشهود هم الملائكة.
Garsoorahana waa Allaah, Markhaatiguna waa malaa'igta. Ilaahuw xaqeeda u dhici walaasheed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Adin leeyahay alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh caafimaadkana siiyey. Walaalayaalo, waxaa leeyahay hadda hore iila joogta la joogitaan kaaga mahad celinayaa. Like dhac ku sii, siina share garay insha Allah duulaara, waana kaaga mahad celinaya la joogitaanka waqtigeeda qaaliga ah. Subscribe-ka cusubna waa soo dhaweynayaa. Walaalayaalow, ani waxaa la yaabanaha waxay tahay dadkan qabiil ku difaacayo ninkii gubay xaaskiisa oo uur leh, ee waxaan ku dhahay uu soo ordaayo, ee shaatigii gadistay, ee nin dilaa ah, ee waxaan ku dhahay gabadhii gubay, baashi maxaa la dhahayay, qabiil ahaan ku difaacayo. Horta waa aakhira zamaan. Waxaan rabaa inaan dhaha dowladda federaalka, waxaan leeyahay garsoorayaasha, mid xunoo lawyer u ahayn waaba cabsan yahay, bakaas lawyer maba ahanba doqonka ah. Waxaana la sheegaya kiis horeeto oo saan oo kaleeto ah, Allah u naxariistee, wiilkii aysana Muqdisho lagu gubi jiray ah oo asigan uu qabtayaa la dhahay. Marka waa doqon, doqonna waxa waaye hungurigiisa u dhimanayaa. Waxaan leeyahay Luul Cabdicasiis, dowladda federaalka ah, kiiskan dal iyo dibad waa lagaa fiirinaya, waa laydinku soo jeedaa, shaashadaha caalamka idinku soo jeedo. Gabadhaas haddaysan cadaalad helin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaysan baashi maxaa la dhahay aysan Luul Cabdicasiis keliya aysan ku ekaanaynin. Waxaan leeyahay dad hadda nool aa u dhima doono. Waxaan rabaa inaa inta ka dhaho, walaalayaalow, diinta Islaamka waxay qabtaa qoftii qof disho in la dilo. Walaalayaalow, ninkaas gaaskaasi ma keena haa, qolka asiga dabka maku daara haa, gabadhii dabkii uu ka dhashay ma u dhinta haa. Marka waxa kaleetoo la sugaaya ani ma fahmin. Kiiskan waa laydin wada fiirinayaa, dowladda see ula dhaqanto iyo sida ay ku dhammaado kiiskan. Aaba Cabdicasiis waxaa leeyahay, aaba ilintaada iyo weyna damqisay, baashi maxalla waa kula xanuunsanay. Luul Cabdicasiis kaligaa kaama dhimanin, lixda cunug kama eesa dhiman keliya, ehelka ay ka dhimataan ka mid nahay. Aabba, waxaan ku leeyahay xaqa haddii maanta adduunka Luul Cabdicasiis xaqeeda lagu bixi waayo, maanta maalinaan ahayn ee intaan laga tabaryaryahay aa cadaalad Ilaahay hortiisa ay ka helaysaa. Ee waxaan ku leeyahay aabbo u duceey insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Xaqa iyo baadilna jin maahan, markasta xaqa ha sareeyo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Dowladda federaalka waxaa leeyahay calanka iyo ciidda hoostiisa ay ummaddu joogtaa. Shalana waxaa u dhaarateen waxay ahayd dalka iyo dadka iyo diinta. Waxaan rabaa dadkii waayo waxa dhibaatadana ku dhacayso. Waxaan rabaa in si fiican dadka berimageedada loo fiiriyo, in bahash maxaa la dhahay si xaq ah ee cadaalad ah loo qaado xukunka. Waxaa ninka ani waxaa aniga xalay aan ka sii xawaayo waxay tahay, war ninka ma hoteeluu ka soo kacay? Maxbuus uma eko inta tinta loo soo jaray oo waxaan ku dhahay shaata cad iyo funaanad waxaa loo soo geliyey. Waryaa, xataa waxaan ku dhahay inuu shimbir dilay ee shimbir xataa god ugu jirto. Shimbirta markaa Soomaaliya joogno kaleeto warafaa ku dili jirnay, ma fahmaysaa? Waxaa la rabaa waxay tahay, waxaa arki jirnay ayadoo bulaca inta la dilo dabadiisa intay nafta ka baxayso lagu ciyaaro. Waryaa, ninkan maba isku maleeya inuu bulac xataa seen ka gooy. Maxaa qaldan? War ani ma aqaan meeshay bahasha ka qaldantaa. Salaad xagee ka xirmi la'dahay? Yaa maxay tahay ninka qoslaayo? Maxay tahay ninka gooskiisa dambe la arkaayo? Maxay tahay aabbaha madluumka ah? Maxay tahay aabbaha kursiga madaxa u saaranya? Maxay tahay? Waryaa, wayna taabatay, wayna na damqisay, mana idinka yeelayna no dadka masaakiinta ah ee waddanka lagu dulminaayo. Waryaa, waxaa idin leeyahay hadday dhinaca kale kasoo jeestaan iyo hadday soo tahriibaan ee badaha ku dhammaadaana, waxa noocaasoo kale ay kasoo tahriibeen. Waxaan leeyahay waa inay heshaa gabadhaas cadaalad, waa in ay cadaalad degdega heshaa. Ninka qoslaaya ee hoteelo kasoo baxa maahana inuusan xabsi kaas kasoo bixin. Yaa ee haddana qoslaayo, maxaa ku qoslaysaa? Gabar iyo uuray leedahay, laba nafaa qabriga kuugu jirtee, doqon yaho xunka ah. Inaa qososho iska daayee, inaa xataa kaamirada ka leexleexatay ahayd ee qoomamayn iyo qashuuc ee kaa muuqato. Laakiin hadda waxaa kaa muuqato inaa xataa bulac seen ka goysay. Yaah, bulac Inaad seen ka goyso xataa inaadan u malaynin saa u faraxsan tahay, saa u qoslaysid iyo saa u waxaysan tahay, ma fahante? Calaa itixaal, waxaan leeyahay cadaalad hadday maanta gabadhaas weyso, qof ka dambayso oo cadaalad helaysana ma jirto. Cadaalad haddii Luul Cabdicasiis ay heli weyso, ee ilmahaas lixda cunuga oo agoonta ahay ee rajo ahaanta rajo haddana looga dhigay, laga dhigay, Ilaahi subxaana watacaala waxaan leeyahay, hooy, Allah idin soo koriyo, Allah idin barbaariyo. Maanta hooyadin haddii cadaalad inta ka weysana, xag allay ka helaysaa. Waxaan leeyahay dowladda waa il gaar ahaaneed waa inay kiiskaas ku haysaa. Ninkan doqonkaa iska qoslaayana awalba aqli badan ma lahayne, wuxuusan aqli badan ku lahayn maxkamaddii dhexdeeda iska qoslaa. Maxaa ku qoslaya? Dadaaba qabri kuugu jire, dadaaba nolosha ku gubtay intaan aakhire la gaarini. War heer, wax makuu sheegaa? Waxaan maanta wallahi inaan ku dambaabaan ka cabsanaya, ma garateen? Ummaddan ayadana diintii iyo waxaan ku dhahay dhaqankii iyo akhlaaqdii iyo bini'aadanimadiiba ee ka horeysa qabiil yaa TikTok laysku soo qaadayo, la leeyahay saan waaye, laandheero waaye, babababa. Laandheero waxaa ah qofta Ilaahay subxaana watacaalana ka cabsato, Ilaahay subxaana watacaalana u dhowaato, qoftaasaa laandheeraa maahane inta kale jawaabaa tihiin iyo qashin. Waxaa qabiilka ku shaqaysto na rogayna TikTokna waxa reebaadiyaasha oo soo wada orday. Waxaa idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xigo intaan ku kulmayn waxaa idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.